Daawo gabadhaanu siday gacanteeda ugu fidinayso si ay u salaamto Lionel Messi. Xiddigga reer Argentiin wuu arkayaa, laakiin ugu dambayn waa uu iska indhatirayaa gabadha. Dibadda waa ay dhoolla caddaynaysaa, laakiin qalbiga aad ayay uga gubanaysaa, sababtoo ah ciyaaryaanka ay jeclayd ayaa iska indhatiray ayadoo dad badan hortooda taagan. Muddo kadib waxay tagtaa ciyaar kale oo uu Messi ciyaarayo, laakiin markaan meel fog ayay ciyaarta ka daawanaysaa, iyadoo ka baqaysa in mar kale la iska indhatiro. Messi waa iska agmarayaa xitaa isagoo aan dhinaceeda eegin, taasoo yaab iyo niyadjab ku abuurta maadaama uu mar kale iska indhatiray Messi. Kastaba ha ahaatee, waxay go'aansataa inay Messi mar kale fursad kala siiso. Iyadoo mar kale masraxa daawadayaasha saaran ayay waxay codsataa inuu Messi mar kale gacan qaado. Messi kama jawaabo, wuxuuna u muuqdaa inuu mar kale iska indhatiray. Murugada wejigeeda ka muuqata ayaa wax walba sheegaysa. Waxay dareemaysaa niyadjab weyn oo kaga yimid ciyaaryaankii ay jeclayd. Hadda daawo waxaa dhacaya markay isla gabadhaas Cristiano Ronaldo u tagto. Isla markay xiddigga reer Burtuqaal uu arko, wuu salaamayaa. Waa ay la yaabaysaa arrinkaa, isla markiina waxay la ooynaysaa farxad. Kadibna markuu Cristiano Ronaldo ogaado wixii ay kala kulantay Messi, isla markaana uu ogaado inay u tahay taageero weyn, wuxuu go'aansadaa inuu ku casuumo tababar si ay ula kulanto shakhsi ahaan. Markii ay Krini aragtay Cristiano Ronaldo oo dhankeeda u soo socda, way xakamayn kari weydaa ilmada. Cristiano Ronaldo waxa uu rumeeyey riyooyinkeeda ugu waaweynaa mid ka mid ah. Falcelinta ay kala kulantay Cristiano Ronaldo waxay gebi ahaanba ka duwaneed tii ay Messi kala kulantay. Sida ay sheekadaanu sheegayso, dunidu waxay dooratay halyeygeeda, halyeygeeduna waa Cristiano Ronaldo.